Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, State of Soomaaliya, waxaa ka socda doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, ninka la dooranayo, tirada uu helayo, qaabka lagu dooranayo, dhammaanna ay yihiin kuwo markaasi la ogyahay, taasoo muujinaysa inaysan ahayn doorasho daah furan, xor iyo xalaala oo ka dhacaysa Baydhabo. Dhanka kale, hogaamiye hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu waday inuu ka qayb galo tartanka doorashada maamulkaasi ayaan soo xaadirin hoolka doorashada, waxaana uu qaadacay guud ahaan doorashada kadib markii la buriyey heshiiskii shala la galay iyo warqadii ay soo saareen guddiga doorashada ee ku saabsaneed inaan taleefanada lala geli karin hoolka codaynta, sidoo kalena xarunta markaasi loogu codaynayo musharaxa xildhibaanka uu dooranayo. Taasi waxay muujinaysaa inaysan fulin guud ahaanba. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa haatan waxaa ka socda tirinta codadka doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Saddextii musharaxee lagu waday inay doorashadan ka qayb galaan, laba ka mida ayaana hoolka jooga, waa Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Jawaari. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana diida guud ahaan inuu ka qayb galo. Shariif Xasan ayaana sababta ku sheegay in la buriyey ballantii la galay, heshiiskii doorashadee la galay iyo sidoo kale sharciyaddii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashadu inay jibiyeen. Maxaa caddaynaya haddaba in la jibiyey? Muuqaalkan ayaa ka mid waxyaabaha caddaynaya in la jibiyey markaasi tirinta iyo qaabka codaynta, oo lagu sheegay in xubnaha u qaabilsan JSP ololaha Aadan Madoobe xildhibaanada ay ku qasbeen inay sawir ka soo qaadaan ninkii codka siiyeen si lacagta la siinayo loogu fasaxay. Lacagaha waa la siiye, laakiin waa xayiro yihiin oo xayiraad ayaa saaran. Xildhibaankuna haddii uu fuliyo heshiiskaas waa loo fasaxaya, haddii uusan fulinna ma loo fasaxayo. Taasi marka waxay muujinaysaa in la jibiyo guud ahaan habraacii doorashada. Nin dooran door markaasi doorta waxaa u dhahdeen dadka saxa u dambaajisan ayuu yidhi. Doorashadan ayaa sida qorshuhu yahay mid in Aadan Madoobe lagu caanashubo qorshaheedu uu yahay, waxaana sidoo kale hadda muuqanaya in magaalada Baydhabo ayba gebagaba maraysa tirinta codadka. Sida dad badan ay saadaalinayaanna, waxaa markaasi doorashadan ku soo baxaya guddoomiyihii baarlamaanka inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, kaasoo haddii uu ku guuleysto markaasi bedelaya Aadan Madoobe ninka la yidhahdo Lafta Garan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aadan Madoobe ayaa haysta taageerada Villa Soomaaliya iyo kaarka JSP ee xildhibaanada ugu badan ee golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Labada musharax ee lagu waday tartankan inay ka qayb galaan ayaana diida guud ahaan, mid ka mida waana Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Xaaji Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, siyaasiga Liibaan Shuluq ayaa la sheegay in saacad ka hor ay la kulmeen Shariif Xasan una sheegeen markaasi inuu doorashada ka qayb galo, laakiin Shariifka ayaa u sheegay inuusan ka qayb geli karin doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, taasoo ku sheegay inay fashilanta dhammaan dadaaladii lagu waday in wasiirka arrimaha gudaha ee hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ay ku doonayeen in lagu qanciyo mudane Shariif Xasan inuu hoolka doorashada soo galo ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, wuxuuna ku sheegay inuu gurigiisa dib ugu laabanayo. Taasi waxay muujinaysaa in natiijo aan laga gaarin waawaantii lagu waday in doorashadan ee markaas uu kasoo qayb galo. Kursigiisa ayaa bannaan, waana kursiga loogu talagala Shariif Xasan. Codaynta doorashada ayaana u muuqanaysa marka la eego mid suurtagal ka dhigaysa in sidii loogu talagalay, filashadii la qabay, ballamihii la wada galay aysan fulin guud ahaanba. Arrintaasi waxaa loo arkaa isbeddel weyn inuu ku imaan karo dhammaan tallaabooyinkii la qaaday, waxaana sidoo kale wararka iminka soo baxaya ay muujinayaan Suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waa ma cadda sida xaalku noqon karo, natiijadu halkay ku dhammaanayso iyo doorka hogaaminta. Waxaase muuqanaya in la filo karo isbedelo ka yimaada Baydhabo. Doorashadan ayaa ah mid lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn marka la eego. Guddiga doorashada qabanaya ayaana ku sugan Baydhabo. Xubnaha kaarka JSP iyo Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan Baydhabo. Waxaana qorshuhu yahay in xor iyo xalaal, iyadoo aan loo fiirin, la soo saara Aadan Madoobe, noqdana hogaamiyaha rasmiga ee maamulkaas 5ta sane soo socotana uu sii hogaamiyo. Taasina waa qodob culayskiisa leh marka loo eego wararka imika soo baxay. Su-aashu marka waxay tahay, dadku isweydiinayaan, haddii guddiga doorashadu ay fuli waayeen warqaddii ay shala soo saareen ee ku saabsaneed shuruudaha musharaxiinta kale ay ku xidheen, xalku waa sidee? See lagu kalsoonaa karaa doorasho? Tan waa tijaabo, waana tii ugu horeysay oo maamul goboleed ay qabtaan. Maxaa laga filan karaa kuwa kale marka ee Galmudug, Hirshabeelle iyo midda federaalka oo Xasan Sheekh uu doonayo inay qabtaan? Dhanka kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in suurtagal marnaba aysan noqon karin filashada la qabee ku saabsan, yacni rajadii ay ka qabeen doorashada qaabkay u dhacayso, ballamihii la galay iyo sidoo kale inaan la aqbali karin guud ahaan. Qodobkaas ayaana sidoo kale ah qodob culayskiisa leh. Taasi waa qodob. Dhanka kale, waxaa imika soo baxaya inay jiraan dhowr isbedel oo Villa Soomaaliya ay doonaysay inay ku qanciso dhammaan tallaabooyinka la qaaday, laakiin ma suuro gelin sida hadda muuqata. Waxaana xogtu sheegaysaa in dhammaan shuruudahaasi weli ay qabyo yihiin. Dhinaca ammaanka ayaa si xoogan loo adkeeyey oo amniga ayaa la sugay, laakiin waxaa muuqanaya hadda amniga in la sugo inaysan, yacni dhanka kale marka laga eegana waxaa suurtagala isbeddelka dhacaya inaan lagu kalsoonaa karin. Doorashadan waa midii ugu horeysay oo Villa Soomaaliya ay qabanayso taniyo markii Madaxweyne Xasan dib loo doortay maamulada, waxaana hadda muuqanaya inaysan jirin kalsooni badan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in kalsoonida meelaha qaar lagu qabay hoosu dhac weyn uu ku yimid. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in culayska uu kordhi karo. Waa hagaag. Doorashada natiijada waa lasii ogyahay, doodane kama taagna. Wararka kale aynu eegno. Xubnihii Lafta Gareen oo baqdinta laga qabay ee shalay soo saaray markaasi go-aankooda ku saabsan inaysan ictiraafsanayn doorashadaas ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi ay ku sheegeen inay qaadaceen doorashada ee markaasi lagu qabanayo Baydhabo, iyaguna ay yihiin xubnaha sharciga ah ee loo doortay maamulka Koonfur Galbeed, hoggaankeeduna uu yahay Cabdicasiis. Waa siday sheegeen.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir wadatashi isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka socday wuxuu ahaa wadatashi socday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo midda arrimaha bulshada ee deegaanada, waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Nambar 1, shirku wuxuu si cad u caddaynayaa in madaxweynaha rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku yimid habraac sharci ah, heshiis siyaasadeed horey loo gaaray, sida waafaqsan qodobada 47aad, 48aad iyo 50aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamyada kale ee u degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 2, shirka wuxuu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin lana aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaa ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka dowladeed. Nambar 3, shirku wuxuu sidoo kale ku eedaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku dhacay Kuna kacay caburin siyaasadeed, duulaan, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isagoo taageero buuxda ka helaya dowlado shisheeye. Nambar 4, shirku wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Shirku wuxuu cambaariyey duqayntii 6da Juun ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Dudume Edde iyo Madaraash ee waqooyiga Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaamaystay dad shacab ah, iyada oo uu sababay khasaare weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga. Ciidamada sida sharci nambar 6, ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu si cad u dalbanayaa in ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan ee loo adeegsaday burburinta hay'adaha sharciga ay si degdeg ah uga baxaan dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu sidoo si gaar ah u xoojinayaa in shacabka Koonfur Galbeed ay taageeraan howlgallada socda si dib loogu xureeyo ciidamada sida gardarrada ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku baaqaya in la ilaaliyo midnimada wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah. Gunaanad, shirku wuxuu mar kale carabka ku adkaynayaa in mustaqbalka wanaagsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya lagu gaari karo inay tahay is-afgarad dhab ah. Tallaabo kasta oo baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey Agost 1deedii 2012 iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halis ku tahay xasiloonida, midnimada bulshada iyo horumarka dowladnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa xubnihii ku shira maalintii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee Laftagareen hogaaminayay, Mursalna oo qaybta ka ahaa, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya. Taasay uga hadleen xaaladda Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale isbeddel ay ku sheegeen inaan laga samay karin doorashada ay hore u qabteen iyagu. Baydhabo, Aadan Madoobe oo madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed, waana ninka hadda hogaaminaya doorashada natiijadeeda marka la eego. Waxaana sidoo kale muuqata in Aadan sida loo xulay uu ugu soo baxay kursigan, cadaadiskii la saaray inay Jawaarina uu uga haray doorashada. Sidoo kale Shariif Xasan waxa uu sheegay inaan la aqbali karin siday wax u dhaceen, waxaana sidoo kale uu ka baaqday ka qaybgalka doorashada. Doorashadan ayaana hadda u dhexaysa, yacni ama dhex martay ninkii la saadaalinayay iyo ninkii kale markaasi inuu ka haro loo saadaalinayay. Taasi waxay kuu muujinaysaa rajadii laga qabo natiijada doorashada inaysan noqon mid markaasi tii lagu taamaya ah. Waana fariin marka la eego aan wax badan ka duwanayn filashadii la qabay. Doorasho lasii ogyaana xiise male marka la eego yacni xamaasadaha doorashada iyo sidoo kale waana fashil weyn in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ayaa dhacday, haddana ninkii bilow ilaa dhammaad la saadanayn uu ku soo baxo. Almuhiim, wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbinayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaana ku eegi doonaa. Ila jooga.